Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, waxaan leenahay aadaan kaaga mahad celinaynaa sida wacanay aad maxay toole garab istaagga iyo waqtigii lagu baahnaa ee aad dowladnimada Soomaaliya soo yageeshay, gurigaagana aad gogol nabadeed u fidisay, maantana dowladnimadan ku naaloonayna aad u ahayd aasaasay iyo gogol dhig. Aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay mar kale dalkaaga hooyo kusoo dhowo, waa mahadsantahay.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta isqabqabsi ayaa ka jira, wasaaraddaadana waa hoos imaataa arrintaas, bal maxaad naga leedahay?
Arrintaas kolley wixii hore jiray kolley waa hadda waa soo dhammaadeen, meel nabdoone hadda ay wax marayaan. Insha Allah waqti dhowna waxaa idinla soo wadaagaynaa insha Allah shirkanka qurux badan aan idinku casuumi doonaa oo aad ka soo tabin doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ayadoo loo dhan yahay. Annaga go'aankeena kii aan maalinkii hore ee aan baaqa ku soo saarnay ayaan shalay kaan dirnay, maantana diraynaa, berina diraynaa, kaasoo ah mar walba inaan ka shaqeyno midnimada iyo iskuwadka iyo isku haynta midnimada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dhammaan xiriirada dalka. Wasaaraddana dowrka keliya ay leedahay waxaa waaye inay ku ilaaliso kuna kor joogtayso wax loo isugu dhan yahay ama loo midaysan yahay ama doorasho laysku waafaqsan yahay. Taasaa ka go'an wasaaradda insha Allah, taasayna mar walba ku taagan tahay, taasaynan xoojinaysaa. Haddana howluhu inta badan way soo dhammaadeen hadduu Ilaah yidhahdo, waxaana dhici doonta insha Allah doorasho lagu midaysan yahay, loo dhan yahay, layslana ogolyahay, wadar ogol insha Allah. Taasaanan anaguna hadduu Ilaah yidhahdo mar walba soo dhaweynayna, dalkana dan u ah, taasaan dalka maslaxa u ah. Marka insha Allah arrintaas meel fiican ay martay, waana waqti dhowna insha Allah waxaad heli doontaan shirkanka weyn oo idinku casuumi doono, ayagoo ay wada fadhiyaan garbihii isaga soo horjeeda oo ku wada midaysan, doorashaana loo aadi doonaa loo wada dhamaystiraya. Aad aad mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.